Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedi iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Muu odhanin Ilaahayow xaaskiiyo carruurta haddaan weliba wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan daddeganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Mu odhanin Ilaahayow saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga, muu odhanin. Ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad naga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socdo. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi Allahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaadna dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tidhi. Baahan mayno, mar haddii Rabbi sidaa sheegay baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayee la siiyey iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhib ii soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay biyihii go-een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana isli bal ina dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana kasoo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa i yaraa ayuu ama cidhibta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyo uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday Iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya waxa layna yidhi: xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihin. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumare oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajayo dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: an sadaqta, Nebi Ibraahima, waad rumaysay wixii lagu faray. Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jir ah oo sacyiguun gaadhay, falamaa balaga macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tay la leeyay? Waxaan rabaa inaan ku gowrace, oo leh wixii lagu amray, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waan ku gowracaya. Waa haddii maxay? Sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xad ka gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalidu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigteen iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamayaa aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur-aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaab uu samayn karayay markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahaa ee daydayayna godkiiba isa soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahay? Yacni waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro Maxaad u malayn, buu yidhi Abibakaro, Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisnay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa waxaynu u baahan nahay yaqiinteenna inaynu kobcino, siiba rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysannay. Haddaan idin weydiiyo, dhammaantiin waxaad rumaysantay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiiz yahay, wax kasta ku xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni wax sifaadka Qur-aanka ku soo aroor o dhan baa rumaysantihin, laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisantahay rumayntaasi ay ficil isu beddelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kan baa la same, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Si awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinayo camale uu sameeyo sidii uu rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaa loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray inaynu xoolaha jeclaanno, waa laynagu abuuray, abuurkeennay ka mid tahay. Wainahu lixubi lkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xoolaa iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nabigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey, yaad uga timi caruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yihi. Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxuu haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waayo, Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aada la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Iminka haddaad tijaaro gelayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaad tidhahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaabaa laga tegay, iyagu kuma jiraan, iyo dollarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayaysaa 10 ama 20 ama wax lamidaad raadacinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisayso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi, la baratan baan shiro intuu xoolihiisii laba u qaybiyo nus keenay. Maalintaasaan ogaaday, buu yidhi, inaan Abibakar marnaba gaadhaynin. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeynaya masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaada oogiddeeda iyo zakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yaro jirto dhiil aada u fiican, aada lacag badan ka helayso, salaadiina la aqiimo, Bal dib u yaradhi, salaada waad tukan doontaa insha Allahu, ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oga iyo zaka la bixiyo. Ayuha alaxiba, waxaas waxaynu sheegnay yaqiintu inay maraatib leedahay. Haddaba sidee loo gaadhaaba isweydiinta leh, maraatibtaasaynu u gaadhi karnaa. Waxaa ka mida kow, Ilaahay tawfiiqdiisa, Ilaah ku waafajiya. Laba, waxaa ka mid ah diintu aynu aqoon u yeelanno, siiba Ilaahay kitaabkiisu aynu baranno oo fahamno. Soomaalida waxaa caan ah inay carruurta la jecel yihiin inay Qur-aanka dhigtaan. Waxaa ka muhiimsan dadka waaweyne inuu dhigto. Carruurta maxaynu Qur-aanka u biraynaa? Waxaynu isleenahay mustaqbalka ha anfaco, oo adoo weynba haddaanad rumaysnayn inuu ku anfacayo, maxaad kan yar ka wadaa? Adiga qofka weyn bay hayd inuu Qur-aanka barto oo uu fahmo waxa ku qoran oo uu garto oo Ilaahay sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramaya aynu yaqiinsanno. Kullamaa adiladu ay tiro badato, iimaanku wuu kordhayaa. Marka Ilaahay inaynu garasho u yeelanno. Qur-aanka aayadda ugu fadliga badan leh waa aayadda Ilaahay ka warramaysa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waa acdamu aaya fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay si dhaba u baranno, awooddiisa baranno, sifaadkiisa baranno, inaynu si dhaba u baranno abaalmarkiisa, inaynu si dhaba u garanno aakhiro rumayno, inaynu isku dayno inaan ka durugno shahwaatu nafsiga iyo adduunyada iyo xuduuda nafsiga iyo magacdoonka iyo maamustoonka iyo lacagdoonku inaanu hadafka koowaad inoo noqon. Hadaf koowaad inaad Ilaahay heshaa inuu kuu noqdo, saad Ilaahay u heli lahayd ee ugu xidhnaan lahayd inuu hadaf koowaad noqdo. Inaga waxa laga yaaba hadaf koowaad shaqaysa inuu yahay si xoole loo heli lahaa, laakiin hadafka koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu xidhmi lahayn. Laakiin imtixaanaad baa ka sokeeya. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, haddaan dhibi jirin bay yidhahdaa dadkao dhami dee madax buu noqon lahaa. Yaqiintaa haddaynu gaadhno cilmiga ku salaysan iyo xuska Ilaahay aynu badinno, midhaha ka dhalanayaa. Midhahaasi kow, inaynu Ilaahay jeclaanno oo khalqigoo dhan ka jeclaanno, inaynu Ilaahay cabsidiisu inugu weynaato oo wax kastoo aynu qabanayno isweydiinno: Ilaahay raalli ma ka yihi mise waa kugu cadaabaya? Ilaahay ma kuu cadhoonaya? Macsidan haddaad samayso miyaad Ilaahay ka xishoonaynin? Wuu ku arkayaaye. Inay agteenna ku weynaato rajadaynu Ilaahay ka qabno inuu Raxmaan Raxiim yahay oo janno aynu ka barino. Waxaa ka dhalanaya inaad hungurayso maa cinda Allaahi oo u sacyida markaa salaad, cibaado, Qur-aan akhris, waa sacyi waxaasoo dhan. Inaad Ilaahay dadka ugu yeedho, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan inaad ugu yeedho, inaad Ilaahay dartii naf iyo maalba u bixisid. Waxaa ka dhalanaya acmaashaadu inaad Ilaahay oo qura uga jeedo. Marka sidaa la yidhahdo way fududay, laakiin naftu ma ogola. Naftu waxay rabtaa inay magac yeelato, waxay rabtaa inay maamuus hesho. Waxaa camalka markaynu qabanayno, maad xoola ku heshid baynu u qabanaynaa mise aad Ilaahay ugu dhowaatid? Markaad samaynayso ma waxaad is leedahay dadku ha ku ammaano, ha la yidhahdo inantaasi wallahi waa inan fiican oo khayrka faafisa, mise waxaad is leedahay Ilaahay ugu dhowo, isaga aad ajar ka heshid? Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa: bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna, haddana annaga namaagayaday, markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda, ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imsaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan, haddana iyagay dantooda wadeen.
Oo Ilaahay haddana leeyahay: "Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine, gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiyo iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Waxaa ka dhalanaya wuxuu yahay mashaakilku inaanu ku gilgilin ee aada sabirka barato. Adduunka mar baa wax la waayaa, mar baa wax la helaa, mar baa la xanuunsadaa, mar baa la caafimaadaa. Waa nolosha adduunya gadgadigeeda. Qof walibana waa dhimanaya, wixii uu dhaqayna wuu ka tegaya. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi qasrul amal, rajada adduunyada inaad soo gaabiso. Oo markaad soo gaabiso muxuu noqonaya? Haddii imika layna odhan lahaa 10 casho kadib baad dhimanaysaa, maxaad yeeli lahayd? Ma u malaynaysa inaad adduun ka fekeri lahayd? Hadii lagu yidhahdo 10 casho kadib waa naftaa lagaa qabanaya, waxaad ku soo ururi lahayd bal astakfirullahda badi iyo salaad maxaad tukan karaysaa iyo waayo noloshii baa lasoo gaabiyey. Qofka muslimka ee dhabta ahi noloshu way la soo gaabantay. Wuxuu rumaysanyay tan inuu ka tegayo, waan loo sheeginuune inuu dilku xukumay yuu ogyihi. Waan lagu odhan un baraad dhimanaysaa ba saa dambaad dhimanaysaa. Saa dambada la sheegaya waduu iskaa taagaa laga yaabaa inaad adduunka tagto. Saa daraaddeed qasrul amal, rajadan dheere ah, waad insha Allah hadhow baad toobad keeni doontaa iyo sanadada dambaad diinta baran doontaa iyo beriga dambaad salaada badin doontaa. Dadku saasay in badan isleeyihin. Yaa kuu sheegay inaad sanado dambe haysato? Idan inuu qasrul amal inagu jiro, yaqiintaasi waxay keensanaysaa acmaasha saalixa wixii aynu awoodno inaynu imika kusii dadaallo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadeeyo wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." Iyadoo dagaalkii lagu jiro, waar u kaca janno cirkan iyo dhulkanba ballaceedu yihi. Saxaabi timir cunaya ayaa timirtii iska tuuray isagoo le "Bikhin, bikhin, bikhin." Waa eray marka la farxo oo kale la yidhaahdo. Ayuu timirtii tuuray. Maxaa jira baa la yidho. Tan inta aan dhammaysanaya haddaan sii noolaada buu yidhi, waaba cimri dheer. Waxa la dheer midhar timira intuu dhammaynayo. Wuxuu rabaa ka soka inuu janno galo, timirtaa intaanu cunin inuu jannada galaa buu doonaya. Ayuha alaxiba, yaqiintu markay sidaa u kobocdo, xataa laa ilaaha ila allahdaad ku dhawaaqaysa hadday xadkaa gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen. Dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bay yidhi, war nabigii malaa waxbaa ku dhacay. Waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidalladayday iyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer bustaan, isagoo nebigu ku jira. Waxa u soo galay Abu Hurayra. Abu Hurayra yidhi: Ilahay rasuulkiisii, waa ku weyno, waa shakinay, dadkii aday ku daydayaya. Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay. Wuxuu yidhi: labadaa kabood qaadoo cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta aniga ay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila Allah qiraya, isagoo ah buu nebigu yihi, mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiro aad la kulanto u sheeg jannuu leeyahay. Fabashirhu biljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah marna macnay leedahay oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin. Marna yaqiintu xad bay gaadhsiisanto, saaxib albataaqa, ninkii naar xisaabta marka la keeno xisaabtiisu ay dembiyadu bateen ee la yidhaha waxba ma garanaysaa kaloo ku horo yidhi may, la yidhi mid baanu kuu haynaa bataaqa yaroo laa ilaha illa Allah ku qorantaa la soo saaray. Waa laa ilaaha illa Allah ikhlaaska iyo yaqiintu ku badan tahay, saa daraaddeed bay dunuubtiisii o dhan ka xoog badatay. Waxay keensanaysaa hadday yaqiintu fiican tahay, aayaatulkown iyo aayaatulqur'aanba way ku anfacayaan. Qur-aanka marka lagu sheegana qalbigaagu gelayaa, Ilaahay khalqigiisa markaad u fiirsatana, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa kuu muuqanaysa. Ilaah sidan wax u dhisay ee adduunkan dhisay. Adduunka waynu iska nimi uunoo dabeetana wax caadiyo inoola ekaado. Waxaad qiyaastaa iyadoo aan dunida cadceedi jirinoo subax qudhona halkaa ka soo baxdo, dadku ma meel kale u kici lahaa mise iyadun baa la daawan lahaa? Adduunkan Ilaahay baa abuuro saan u dhigay. Aayaadkiisa markaad aragta markaa waa inuu Ilaahay weynidiisa ku tustaa iyo Ilaahay farsamadiisa iyo ficilkiisu suu yihi. Ama haddaan yaqiintu jirin, kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: "Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina" baa Ilahay yidhi. Dhulka iyo waxa khalqiga jooga aayaad baa ugu sugan kuwa Ilaahay yaqiinsan. Kuwa kalena, wakaayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Tiro badanaa baa Ilahay yidhi inta aayad cirka iyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan, iyagoo haddana kasii jeeda baa Ilaahay yidhi, waxba aanay ugu fillayn. Yaqiintaadu markay fiican tahay aayaddu ku anfacaysaa. Iimaankaagu markuu xadkaa joogo ayaa aayaddu ku anfacaysaa. Aayaadku waxay ku anfacayaan ama yaqiintu waxay kugu bixinaysaa mushkilad kasta kugu dhacda inaad sabirto. Fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Ilaahay wuxuu kuu yaboohay waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilahay yidhi. Kuwan aan yaqiinta haysanin, kuwan aan yaqiinta lahayn, yay ku fudaydsanin. Idan ninka muuminkii ama gabadha muuminadda wuxuu rumaysay fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wuxuu rumaysay inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala wax kasta oo dhaca. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Saa daraaddeed aliqdaamu cala ashadaa'id bay yidhaahdaan. Yaqiintaasaa ku bixisay inay dunidoo dhan saxaabadu ka hor tagto, labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa inay mar qura la wada dagaalamaan, muddo yaroo dhowr iyo toban sannadoodoo dowlad 1000 sano soo jirtay inay baabi'iyaan. Bersia oo 1000 sannadood ka badan dowlad ahayd, 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Romaniska intii ugu badnayd wakhti yar bay ka qaadeen. Muddo aan aada u badnayn, 80 sano meelaha taariikhdu markay maraysay, min China ilaa Spain bay ka telinayeen. Shadaa'ibdoo dhan dunida miyaan dhibi jirin, miyaan ciidama jirin? Maya, kumaankum ciidana baa joogay. Yaqiin bay ku dhaafeen iyo iimaanka Ilaahay rumaysnaayeen iyo xaqay u socdeen. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya, Ilaahay aan baranno subxaana wa tacaala, oo aan baranno sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Aan baranno Ilaahay awooddiisa iyo waxbixintiisa. Aan baranno Ilaahay iyo abaalmarkiisu siduu u wenyay, jaziilu nicmati, iyo waxa uu nimcayna siiyey. Aan baranno, garanno adduunkan in Ilaahay maamulo, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba in Ilaahay maamulo. Aan ogaano adduunkan Allaha abuuray baa ka taliya. Kuwa kibray bay culammadu yidhahdeen baa kaneeca dishay. Xabad kaneeca ah, boqoraa oo dadka leynayay ayaa midh kaneecii dilay. Idan aan yaqiinsanna taa. Taasi maxay ku imanaysaa? Inaynu Ilaahay diintiisa u dhaga nuglaanno oo baranno oo ubadkeenna barro oo ku tarbiyeyno. Inaynu ogaano arsaaqda Ilaahay baa bixiya, duldul laguma helo. Soomaaliya fadhiisan weyday, sababtuna waa maxay? Bariiskiibaa meel kasta intay ka heleen ku qanci waayey. Kii Yurub tegay wuu soo socdaa, kii xagga joogay wuu sii socdaa, kii Soomaaliya joogay wuu ka sii socdaa, kii xagga joogay waa ku sii socdaa. Qolo walba waa soconaysaa uun, meel laba la fadhiisan waa kaanama arsaaqdu wareerka ay ku jirto, in la wareero uun oo la ordo ay ku jirto. Waxaan leenahay yaqiinteennu waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna intaynu baranno si fiican u fahmno, aynu ku dhaqanno. Yaqiintu waa aqoon rumayn isu bedesha, dhaqan iyo noqota wuxuu qofku noloshiisa ku maamulo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.